Inanka soo cagaa dhulka la soo dhacaya eedhade dabada rasaas lagala dhacaya. Horta marka hore hanjabaad way soo dhammaatay, cidna iminka isu hanjabi mayso. Gacan baa la yskaga shaqaynayaa, gacan. Somaliland ninay baryaysaa ma jirto.
Waxaan leeyahay iskarabsada. Anigu odhan maayo waanu soo tashanaa sidii Caddo Gude. Mar walba waanu isdhinac taagaynaa, waanu la dhimanaynaa, waanu la noolaanaynaa, waanu la dhicinaynaa, waanu la dhaqaynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaalay ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunus iyo Habar Yoonis, annagu ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Cidnabana cid aanu ka sugaynaana ma jirto, cid aanu uga dambaynaana ma jirto, kana soo tashan mayno annagu. Walaalahayaadna lagu duldili maayo, walaalahayaadna lagu duldhici maayo, walaalahaya ku wiirsan mayno.
Waxaanu leenahay mudane madaxa u dhaweyne, soo dhowow. Waxaa timi gurigaagii, waxaa timi deegaankaagii, waxaa timi dalkaagii. Waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaya. Annagu ma nihin dalka xoroobeyba. Marka ugu horraysa Somaliland baa xorowday. Haddaad maqasheen dalka xoroobeyba ma nihin. Halkan meel layahaa Meegaagloo dhowo 10 kilomitir jirta ayaa waxaa noo soo fadhida faqashtii oo uu ka maqan yahay Siyaad Barriya Cali Samatar. Intii kale halkan bay soo joogaan dhammaantood. Morgan baa jooga, kuwiina Baydan dhalay baa jooga, kuwii uu dhalayna Cali Duraan baa jooga. Halkan bay soo tuman yihiin faqashtii dhaqashtii, halkan bay soo tuman yihiin. Ma nihin markaa dalka xoroobey annagu. Haddaan nahay deegaankan dalka xoroobey Somaliland ma nihin.
Bal maalmihii lasoo dhaafay ciidamo huwanaa hanjabaya, Quruud ku hanjabayay, bal kuwa farintoo dirayso maxay?
May maqlaysaa? Anigu horta marka hore hanjabaad way soo dhammaatay, cidna iminka isu hanjabi mayso. Gacan baa la yskaga shaqaynayaa, gacan baa la yskaga shaqaynayaa. Ninkii waxayaa soo daayay dee nina la baryi maayo. Nin maanta la baryayaa ma jirto. Somaliland ninay baryaysaa ma jirto. Deegaan ahaan haddaan nahay Habar Jeclana cid aanu baryaynaa ma jirto. Nin walba la iska celinaya. Inanka soo cagaa dhulka la soo dhacaya eedhade dabada rasaas lagala dhacaya. Waa ballantaas, waa sida.
Madaxweynaha maanta idin yimi, in badan baa lahaydeen gobolkii Buuhoodle maadaama go'ay kabkeeda ee degmada Quruuda nala siiyo. Arrintaad maxaad ka leedahay?
Waa khasab. Haddeer waa aniga kala hadlay. Waa inuu bixiyaa kabkii uu siin jiray Buuhoodle, shaqaalihiina soo wareejiya, barasaabkiina hadda magacaaba Buuhoodle. Hadda weliba waa inuu magacaaba, si deg dega u magacaaba, iyo barasaab ku-xigeenkii iyo xogayntiiba. Waa in gobolkii halkan ka shaqeeya Buuhoodle, waa inuu Qorilugud ka shaqeeyaa, ka kalena uu ka shaqeeyaa meesha la Laascaanood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan joognaa. Cid aanu u baahan nahay ma jirto. Ciidanka iyagu nagu filan yahay, ka qarankee joogaana wuu nagu filan yahay, ka madaniguna wuu nagu filan yahay. Wax allaale wax baahiyoona haysaa ma jiro. Xabad biyaa uma baahnin, wax baahiyaba ma qabno.
Reer Ceerigaabow, guryaha waa inaad gurataan, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad gashaan dagaalka. Ceelna idiima qodna, cidina idima maqnaa. Waxba yaana idin hoosaasin odayaasha warqadda yar iyo qodobada iyo ku xarxariiqay ee dallayda siyaasadeed ah ee gelinkii hore Gooja Cadde iyo Laascaanood ka baxay. 30 tignika ah oo idinku soo maqan oo ciidamada leeda BMBF idinka idinku soo wajahayiin. Ama isdifaaca ama gacmaha taaga oo isdhiiba. Cibaadaysigii aad Ceerigaaba dhexdeeda ka fulisayna waan bogaadinaya. Nimaan aarsan baa ifka lagu ciilaa. Arrinta duulaanka Ceerigaabo waa arrin ka sal ballaadhan intaad moodaysaan. Horayn waxaan tacsi tiiraanya le u dirayaa shacabkii iyo maatadii, dadkii aan waxba galabsan ee maleeshiyaadka huwanta ah ay iyagoo geeloodii dhex jooga iyo xoolahoodii oo aan waxba ka galabsan ay ku dileen duleedka tuulada Suulgarayo. Marka labaad waxaan ina bogaadinayaa aargoosigii degdega ahaa iyo cibaadaysigii ay shacabka ama beelaha Muuse Ismaaciil ugu aargudeen ehelkoodii iyo dadkoodii iyo waayeelkoodii iyo maxastoodii birmageydadoodii la laayey. Taana waan bogaadinayaa. Nimaan aarsan baa ifka lagu ciilaa. Waa marka labaad waxaan doonayaa, anigoo maanta Adsaba ka soo hadlaya iyo rogaan arkayey iyagoo baaq ka soo diraya Hargeysa, isku in baan idiin jirnaa. Ninka baaqa ka soo diray, baaqaa uu soo diray, in badan bay baaqiyo iyo hadallo iyo talooyin kala duwan oo dhaxalgal u noqday raggaasi ay soo jeediyeen, midna lagama faa'idin. Maanta maadaama xaalad colaadeed lagu jiro, dooni maayo inaan qodob qodob u dul istaago raggaas iyo taariikhaha dhaxalgalka ay ka tegayaan. War ma niman kale maanta dadka masaakiinta ee maxasta ah iyo shacabka isdifaacaya ka odhan lahayn iska difaaca leh, ha is abaabuulina oo waxba ha iska celinina.
Waa mid ayaan darro ah, waa taariikh kale oo CV-ga idiin gelaysa odayaasha Hargeysa ka hadlayo. Intaa markaa odayaasha ku fogaan maayo, ku tigaali maayo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, reer Ceerigaabow, ama rumaysta ama ha rumaysanina, laba midunba ayaa idiin taalla. Arrinta duulaanka Ceerigaabo waa arrin ka sal ballaadhan intaad moodaysaan. Waa arrin qorshaysan oo ay ka midaysan yihiin Soomaali oo dhan, ilaa heer federaal, ilaa heer Puntland, ilaa iyo heer SSC, ilaa iyo heer argagixiso. Waxaa maanta gelinkii hore Gooja Cadde iyo Laascaanood ka baxay 30 tignika ah oo idinku soo maqan oo ciidamada leeya PMPF ee uu Imaaraadku tababaro. Duulaan idinka xaggiina kusoo maqan yihiin. Anigu waan idiin sheegay, allahuma ballaqtu, waan idinka fogahay. Difaac iyo dirirba waan idinla geli lahaa, laakiin wixii tala iyo tusaale ah anigu mar walba idinkala daalimayo, waan idinla daba istaagayaa. Dhinaca kale waxaa 9 ilaa 8 tignika u dhexeeya wuxuu ka soo baxeen Xiingalo. Intuba waxay ku soo wajahan yihiin idinkayd ku soo wajahan yihiin. Ama isdifaaca ama gacmaha taaga oo isdhiiba. Waxba yaana idin hoosaasin odayaasha warqadda yar iyo qodobada iyo ku xarxariiqay ee dallayda siyaasadeed ah. Waxba yaana idin hoosaasinin xukuumadda, iyaduna colaadda iyo diriirta iyo halkaas iyaguna ku macaashayaan gobolka Sanaag, hadday huwa noqoto, hadday Soomaali noqoto, hadday xukuumadda iyo xisbi xaakimka noqoto, hadday noqoto kuwa ilaha isdifaacinaya mucaaradka iyo xisbiga Waddani, intuba dallay siyaasadeed bay ka yihiin. Ceella idiima qodna, cidina idima maqnaa. Qoryaha waa inaad gurataan, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad gashaan dagaalka. Cibaadaysigii aad Ceerigaaba dhexdeeda ka fulisayna waan bogaadinaya, waan idinku hambalyaynaya, waan cambaaraynaya dadkii masaakiinta ee geeljirayaasha ahaa iyo odayaashii ergada ahaa ee birmageedada ahaa ee la laayey shalay, iyagana waan cambaaraynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin.